Islaan dariskayga nin fiicanan ku ogahay baan salaam calaykum leeyahay.
Maamadan face maskiga xiran ee wo-da lagu hayo, shiikha bad buu galay. Dooda say u deganeed, shiikhi baa hal mar bad dhaha, laakiinse su-aalooda naar naar bay ahaayeen, wax ka su-aalo kulul, laakiinse waxaa la isku raacay qurba joogta markay dalki tagaan.
U dir lacag dalkaaga hooyo, hana bixin wax khidmada. Isticmaal Premier Wallet Transfer Galaxy.
Salaamullaahi calaykum asxaabteeda, isu noqso wanaagsan, maalin habeen, duur, casr, maqrib, cisho, walba intaa wanaagsan. Maanta waxaan dul istaagaynaa dood xasaasi ah oo inamaan caadi ahayn oo dhankaas Universal ka dhacday, oo tuubaraaca hooska siida karbaashka direct questionska wa macnaha xarfaan. Dad baa foorteenba baxay, dad baa bad galay. Waxyaalo aan idiin soo qulaaseeyey baan maanta idinla wadaagi doonaa. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhawo gacmo furan. Commentiga maanta waxaa noogu soo qortaa qofka sida gaarkaa doodiisa kugu qanacsan, like-tana barnaamijka noo saara oo ka hilmaamin. Horta barnaamijkan Universal, dooda Universal, dad fara badan oo qiimo leh baa lagu casumaa. Asbuucii hore doodo fiican baa ka socday, laakiin chance uma helin oo waa mashquulsanaa, laakiinse asbuucan baa chance u helay. Marka yaana waqtiga ka shaxaadin oo waqtiga yarkaa idin kala dagaalamine. Meesha waxaa loo doodayay waa qurba joog iyo qorax joog, macnaha dadka waddanka jooga iyo dadka dalka dibadiisa jooga oo dalkii aada. Doodaha marka meelo fara badan bay taabanaysa. Foorteembada u horreysay oo dadka oo dhan ka wada yaabisay, ka wada qoslisay, waxay ahayd labadan maamo ujeedaan oo wada qurba joog ah baa dood adag horta dhex martay.
Inaanan hunguriga galeen, sababtoo ah hooyada halkaa ka imanaysa iyadoo gabadh weyna oo inan yar guursanaysa, horta waxba may guursan, way islu goysay. Haddee stress waxaan ahayn iskumay furin, caafimaadkeeda umay tudhin, nafteeda umay tudhin. Anigu waxaan aaminsanahay inaabay qalad tahayba fikirkaasi.
Ileen maamada face maskiga xiran ee ciriiriga o'da lagu qabtay ee leeyahay ninkaaga aniga haddii uu mataqa la leeyahay xariif, iyadoo qurba joog xariif ay dalka ka guursataaba ninkeediiaba garab fadhiya macnaha.
Horta fikradeeday walaashay hadashay, walaashay fikradeeday hadashay, ana fikradeeda hadlaya.
Hagaag.
Horta qurba jooga hadday dumarku xaggaa ka yimaadaan oo halkan ku guursadaan, dee waa iska caadi, waa hadduu Ilaahay u qoray waa iska guursanayaan.
Malaynayaa qulquljoogna waan ahay. Dhinacna qurba joog baan ka ahoo.
Waa hagaag.
Mar hadday gabadheediiba dee qurba joog tahay, Ana qulquljoog baan ahay.
Waay. Oo.
Markaa waan isaag fadhinaa.
Markaa soo khadra ah, khadra oo
Soomaad garan.
Marka horta meesha ugu horreysay ee fooda aan madaxa layskala galay waxay ahayd labadaas maamo. Maamada waxay sheegtay in ayadoo dalka joogta in ay nin Africa u raadsato inayba khalad u aragtaba. Maamada garab fadhidana almost markaasi qurba joog ahayd, weliba ninkeedii oo dal joog ahaa oo ay dalka ka guursatay baa garab fadhiyey. Halkaas tuubaraac iyo kaba kuleyl iyo karbaash dadbalax. Maamada dharka guduudan ma ogeen.
Horta Khadra waan soo dhaweynayaa. Horta ninkan gurigooda kalama iman.
Waay.
Dumarku dee ragga ma guursadaan. Ninkeedu isagaa ii imid dee. Waa tusaale ahaan, isagaa isoo damaaciyey, isagaa lambarkayga qortay. Eeg, ani baahi baa haysa, iyada tahaysa, soo ma haadade? Dee wiilkan baan leynin in adeerkayo gayaankaya waan soo dhaweynaya.
Dooda marka horta maamadan aada ugu shidnayd, qof wax badan fahansan, meelo fara badan ka hadashay khaladaadka dhaca, macnaha qof aftahanada haddana xaalad fara badan fahansan bay ahayd. Dooda horta qofka ugu badnaa ee priority-ga weyn qaatay buu ahaa, indhahana xaday oo indhaha soo jiitay. Maamada marka kusoo laaban doonaa. Ninkan xariifkan isagana bad buu galay. Shiikha bad buu galay. Horta bilowga hor waa raaxaystay, waa iskala bixiyey. Wuxuu yidhi aniga dalkan joogaa, dal joogaan ahay, weliba gabadheeda gurigeeda haddeer waqtigaan Universal aan fadhiyo cashadeedii adiga nadaamu sheegtay horta.
Hadeer markaan iminka gurigayga tago, waxaan tegay gurigayga, cashadii diyaar tahay, furaashkaygo si fiican laygu sii firaashayo, lai habeeyey, unsiga iyo cadarkoo guriga is haysta, biyihii yaraan ku maydhan lahaa iyo masaajka, alxamdulilah, maasha Allah, la wada.
Ninka buuqaas markuu samaystay, ilaan buuqa nin ka bixi karaa samaysta, buuqa nin xamili karaa samaysta. Buuqaas markuu samaystay, hal su-aala dhab lagu siiyey. Waxaa la yidhi, Libax, adiga waxaan ku weydiinaa, gabadhaas intaasuu sano kuu soo sabartay, haddana saasoo tahay haddeerna noloshaas kugu haysa, mala guursan lahayd?
Baa haysataa, ganacsadaa tahay, wax kas haysataa. Beri toole ma laga yaabaa oon anigu weliba tan hubaa beri toole inaad gabadh kale ka raacdo?
Odaygii jawaabtiis waa iskala bixiyey. Wuxuu taagan yahay ayadoo saasoo dhan iisoo guursatay, saasoo dhan ayadoo ila soo rafaaday, haddana inaan la guursado wax problem iguma haysa camal.
Ano ooridayda jecel oo ku faanaya oo kalgacayl ziyaada u haya, haddaan la guursado aan waxaan u arkay inaan wax dhibo jiraane jirin.
Buuq caadiyaa bilowda marka oo Odayga saasaa loogu qabtay, saas ii dhiib microphoneka, ii dhiib microphoneka, ii dhiib.
Caruur bay soo dhashay, haddana kama labalagoodnina inaan caawa guursado. Sidoo kale waxaan rabaa inaan barbar dhigo qof. Markaa gabadhu ma tijaabay ahayd intaasoo sannadood?
No, maan odhan aanu.
Gabadh kale haddaad guursada, gabadhaada hore qiimaheeda ogaanaysa, saas halkaa ka wadi, soo ma?
Exactly.
Oo markaa gabadha kale iyadu xaq mala miyaa? Soo diintu gabadha kale xaq may siin iyada lafteedu? Qiimo waa isugu ogaan kartaa, soo laba qof oo siman maaha.
Ii dhiib suldaanka, suldaan hoole.
Maamadii baa soo noqotay haddana. Maamadu waxay taagan tahay ragga inay afar iyo laba iyo saddex guursadaan waaba ku taageersanahayba. Barnaamijkan naftirkiisa isagoo dhankaas iyo reer commitland loogu daato waa arkaya. Dumar haddaa karbaashkaas haddaa halkaas si fiican ugu kaftantaan, waa idin soo qaadaya muuqaalkaas aragtida dadweynaha. Maamada marka iyadu warkeeda waa cadaysto, waxay tiri ragga laba iyo saddex inay guursadaan waa waajib loo baahan yahay macnaha.
Aniga ninkayga tusaale ahaan inuu laba guursado waan u ogolahay, waayo intuu qalad samayn lahaa a guursado gabadha. Habluhu waa gayaan, habluhu ma cid kale u feedhanayaan haddayna kuwa la wadaag jooga u feedhanayaane.
Karbaashkaas iyo tuubaraacaas iyo xaaladaas adag marka intaa kaga soo gudbno, marka doodii ama nuxurkii doodaas ka soo baxay ama qodobadii macquulka laga qaadan karay baan hal iyo laba ka dul istaagayna. Horta qodobka koowaad ee laga dhaxlay waxay ahayd in waagi hore raggu ay ka caban jireen in rag kale intay dibadda ka yimaadaan gabdho ay muddo waqtis geliyeen oo muddo ay la hasaawayeen ay ka guursadaan oo ka kaxaystaan. Laakiinse dumarku waxay taagiin haddeer annaga naftirkeena xaaladaas waa nagu soo badatay, oo raggii caanka ahaa iyo raggii waxgalka ahaa iyo raggii macquulka ahaaba dumar baa intay dibadda uga yimaadaan guursanaya. Oo waa runo, fanaaniinta keliya haddeer dalka joogto kulligood dibadda gabdho jooga guursaday. Marka gabdhihiina ayagana cabaad bay muujinayaan.
Imika xataa hablihii baa soo dhigtay banaan u aaminsan, oo hablihii qurbaha ka imanayay hablahaygii competition iyo tartan bay kula jiraano. Weliba siiba ahaan hablaha qurbaha ka imanaya, dumarku waxaa la yidhahdaa sidoodaba ragga ka sarreeyay raacaan, oo ragga ay ugaarsanayaan waa ragga intii mansabka iyo magaca lahayd ee maxay ahayd caanka ahayd oo kale ayay hablihii ugaarsanayaan.
Dhanka labaad waxay tahay in dhalinyartii markii ay qurbaha kasoo tegayaan xogaha gabdhihii dalka joogay ay qaaliyeeyeen xagga guurka iyo meherka iyo waxyaalihii ay qaaliyeeyeen, oo haddaba ay raggii laba qeyb u kala baxeen. Qaar kusoo talagala inay xaaraan ku dhacaan oo contract yar ay mataqaanaa qof ay magaranaysaa, iyo qaar kusoo talagala guur 2 bilood oo keliya soconaya macnaha, oo kadib hadhow marka uu laabtana uu gabadhii ama teleefon ka qaban waayo ama buuq intuu ku furo hadhow. Adiga guur wakti koobana iyo zino ama xaaraan wakti koobana inay dhalinyartii ku talagaleen.
Lacagtan haya waxaa laga yaabaa inay noqoto lacagtii uu guur ahaan kaga bixi lahaa lacag ka yara yar. Markaa qola way iska sharciyeystaan oo nidaam baa la iska maraayo, guur baa dhaca, waana qolada inantaas ka hadlayso. Markay hadhow noqdaana inanta warqadeedii baa loo soo diraa. Nidaamkan kale iminka soo kordhay ee ah contracga ee hablihii xitaa dee ay hablihii laftooda ay raalli ka yihiin.
Dood aan inaba caadi ahayn, meelo fara badan taabanaysay, qurba joog iyo qorax joog la kala saftay, la iskarbaashay, walow maamadaas aniga tigta aan saaray oo aad mataqaana habeenkaasi u shidatay, doodaasna ay kala kacsatay. Laakiinse sida kale waxay ahayd dood dhamaystiran, cilmiye fara badan laga faa'iideeyey. Doodaha noocaan oo kale ah oo dad aftahana ah oo jilbaac la iskala baxayo oo qoor cariiri oo saas kuleetiga la isqabanayo, doodaha noocaas oo kale ah waa jecel aniga, aad u taageeraa, fikrado fara badan baa lagala dhex baxaa. Waayahay, doodii qurba joog iyo qorax joog ee dhankaas Universal ka socotay, qodobadii ama waxyaalihii faa'iidada lahaa iyo doodii adkaa intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkan iyo qurux badan iga diyaar. Adna comment qurux badan, like, clip, subscribe.